Hambalyeynaya gobolkan la yidhaahdo Awdal oo maaragtay caan ku ah dadaal iyo raganimo caan ku ah. Guudooda wada raacaa jiro dad jabsanoo hanuunsanoo wadina kale maalinka maanta yar iyo weyn, rag iyo had iyo goor marka ay wax wanaagsan la timaado waxaa dhacda kudayasha, kudayashaa dhacda. Intaasi waa Boorame iyo ereygaas. Horta kow waxaa ina faran hadalka ala tuji, waxaa ina faran sharcigaa iska jira odhanaya: ninka weynow ninka yar waxu sheeg. Oo waxa uu ninka weyne ninka yar u sheegayaa waxa weeye ubadkaasi si aanay u lumin, si aanay u nicin soomaalinimada, si ay yani gacanta ugu hayaan waxay ku faanaan oo sheegtaan oo u haweynaadaan oo ku hoggaansamaan. Intaasoo dhan waxaa laga rabaa ninka weyne inuu ninka yar waxu sheego ummaddan dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, taariikhdeeda, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay geedigeedii nololeed, gurihii ay nolosha ka soo hoysay. Waxaa loo dhamay ninka dhallinyarada ahi waxaa loo dhan buu u baahan yahay. Haddii uu waayana dee aynu ogaano wuu lumayaa, ummadda wuu nacayaa, wuu ka jeesanayaa, dabeedna halku doono ayuu barayaa. Calaamadii ninka weyn leeyahay, inuu aqoontii leeyahay, inuu aftahamadii leeyahay, inuu hogagelintii leeyahay, inuu hawlaantii iyo haddii la hoga tusaalihii, inuu waxaan o dhan hayo. Oo markaa marka uu istaago ee la raaxeeyo goronda la wada lulo oo maalinkan maanta maaragtay isaguna halkaa dee lagu gartay inuu nin weyn yahay, nin weyn oo dee nolosha soo joogay, wax ka gutay oo wax hayaa inuu noqdo. Magaalada Burco la yidhaahdo maalin maalmaha ka mid ah oo dhowr jaro sheekooyin kaloo gaagaayalo dhinacna ka dhadhanle oo xiisale, dhinacna ujeedada waafaqsan. Magaalada Burco waqti maalin waqti waqtiyada ka mid ah laba nin baa meel derbiga isku qabsaday. Waxay isu sheeganayeen, way isku xiiqeen. Labadaa derbiya iska soo horjeeda ka iyaguna kaasay ku murmayaan, kan halkaana nin garhku intaa la eg yahay oo bidaar leh ayaa dhinaca kale taagan hadalkooda dhegaysanaya. Laba qof hadday isqabtaanna waxaa iska caan oo iska maaragtay sharciga, iyagu ma kala baxaan, inta badan waa la kala saaraa. Markay isku xiiqeen ayaa waxay yidhaahdeen: waa ninkan garka weyn halkan taagan hayna kala saaree, inoo geeya. Markay soo dhaqaaqeen buu uu maqlayo ku yidhi: waa garku garkaa moodeen ma aha ee iska jooga. Waxaan u jeedaa waa ninka weynow, mar haddii garka iyo bidaarta iyo cirada saddexduba waa calaamado aqooneed. Nin hadduu bidaar leeyahay waxaad garanaysa inuu aqoonaya, waayo 70, 80 sannadood buu soo jirayo, dee nolosha waxbuu gacanta ku hayaa wey. Hadduu dadaa gaaro oo bidaar leeyahay, dee waa la sugaya oo loo imanaya, ayuu guuldarraysaninoo odhan dee waxa maxay ilaa markaa kalaba guuraya. Ciradu waa la mid oo waa calaamad nin weyn, dadkay kugu soo hogaaminaysaa, wixii is hayaa iyo wixii arrin u baahan ayay kugu soo hogaaminaysaa. Garka iyo cirada iyo bidaartu saddexduba waa calaamado nin weyn. Waa saddexdaa ninkii yeeshow lagu dayn maaye, wayaad gacanta wax ku haystaa oo aad ku xilbaxdaa dee markaa ninka yari kuu yimaado. Waayahay, ka watay ninka weynow ninka yar wax u sheeg, ubadkaasi inaanu lumin intuu ku arooro ummadda dhashay kaalintay nolosha ku leedahay, taariikhdeeda, dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, aqoonteeda, xeerarkeeda, awlaalaheeda. Waa inay ninkeeda ninka weyn ka helaan ay ku xasilaan oo ku faanaan oo ku dhaaqeen ummadda ay ka dhasheen. Ummadda ay ka dhasheen waxay u baahan waxay ku faanaan, waxay sheegtaan oo maalinka maanta loo hayo oo lagu kordhiyo oo ku dagaal galo oo isku kalsooni ku helo oo ka yare ka dambeeyo u sheego. Dee intaasaa loo baahan yahay. Boqorka ahaa King Bruce of Scotland baa la odhan jiray. Marka Boqornimaa loo doortay, habeenkii loo doortay wuxuu guddoonsaday inuu xilkaa waajibkaa uu guto. Waa 5 sannadood waktigaasi tijaabada uu gelaye la eegayo bal hadda xilkaa meesha la maro. Shantii sannadood ninkii intuu guntiga dhiisha iskaga dhigay ayuu hal iyo habeen heegan noqday, heegan noqday. Markii shantii sannadood dhammaatay buu habeenkii shantu dhammaatay intuu taaskii iyo wixii iyo wixii wixii iska dhigay ayuu sulfad ka qaatayoo magaaladu galayoo wuxuu is yidhi, waar bal dee shantii sannadood wixii orodkaa dhacay waad ogtahay, bal xaasilkii bal wixii dee dadaalkii aad samaysay bal hadda ka wardoon. Markaa maryo xunxun buu soo qaatayoo makhaayadu fadhiisto, wuxuu yidhi, waaba boqorkan ka warrama oo kuwii makhaayadda fadhiyay waxay ilaahay dhulka hala gooyo. Subxaanaka yaa cadiim, dulba dheer baa ku dhacay. Wuu dhaafay oo mid kaluu tegay oo meel baas alla ha u kaxeeyo. Saddex makhaayado markii ay waabisay ayuu soo fadhiistay oo meel uu soo noqday oo qasrigiisii oo meel uu fadhiisto wuu fakeray isagoo murugaysanoo, dabeedna wuxuu goostay inuu xilkaa wareejiyo. Mar haddii shantii sanadood waxba dhali weydey inuu dib u xiiqiyo oo xilka wareejiyo. Laakiin wuxuu yidhi, war bal waa raganimo, waa barshan kale, barshan kale ku dar. Shantii kale guntiga dhiisha iskaga dhigo. Subxaanaka yaa cadiim, maxaa wada dhacay bilowdaya. Habeenkii ay dhammaatay waa 10 marka ayuu haddana suuqii galayoo halkii buu ka bilaabay waxaa qura uu la kulmay ee soo qaatay waxa weye ilaahay kaa dhulka hala gooyo. Markaa isagoo qus ku dhow haddana soo noqday oo qasrigii uu yimi oo wuxuu yidhi haddana go'aan buu gaadhay absolutely inuu xilka wareejiyo, aroorta ka dhaadhaco. Go'aanka markuu gaadhay ayuu halkaa bidixdiisa sanqar buu ka maqlay, sanqariga wax kale maahee bahashan caadada la yidhaahdo oo xuub ku lahayd halkaa ay iska qabtaan dhismaha hoose iyo kaa sare xuub ku lahayd ayaa istiri kor oo xuubkeedii doonaysa inay gasho. Soo markay meelaha barta ka maraysay ayay soo dhacday. Marka tii buu ku baraarugay, dabeedna bahashii yadeedu cabbaar bay sirirtayoo way kacdayoo markay halkii hore iya dhaaftay ee haddana soo dhacday. Wadaadkii tiisiiba u ilaawo wuxuu ku xidhmay bahashii. Labadii goor markay soo dhacday ee mar saddexaadkii kortay, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Isagii way istaagay, come on, come on, come on, taas waa bahashii siday u socotay godkii waa primekii saddexaad ee godkii isku shubtay. Markaasuu hurraa, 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 yani guushaa u soo wareegtay. Cashar buu halkan ka qaatay la yidhahdo try again. Waxaan uga jeedaa maalin ama dhacdo ama dhacdooyin qofka hadday dilaan oo jamciyaan oo quus gaarsiiyaan, dee taasi waa macna daro. Tijaabooyinkaasay noloshu leedahayoo waxay ku dhisan tahay gebigeeduba try again, try again. Sheekada labaad, ninbaa xoolahoo magaalo degan baa ayaa suuligiisii buuxsamay. Waxday maaragtay insha Allahu tacaala wax lagaloo sheega maahay. Suulihii loo guntado oo la guro oo xogaa la qaato ila waxay ka fiican tahay gacmo hoosiga, gacmo hoosiga ka fiican tahay. Gunaanadka u dambeeya ee sheekooyinka koobkooban tii saddexaad aan iyadana raaciyo, dabeedna aan xogay la hadala insha Allahu tacaala kusoo gunaanayo. Inta hore waxaa uga jirtaa uun xaqiiqooyinka jira, nolosha ka jira iyo waaqaca jira iyo qofku inuu yahay hadba halkuu isdhigo, hadba halkuu isdhigo iyo wuxuu maalinka maanta maaragta noqdo ayuu ku qiimaysan yahay. Ama tuuli ha noqoto ama deeto kale oo ka fiican ha noqoto. Intaan ujeeda waa intaa. Libaax baa bukooday baa la yidhi, waa gaboobay oo godkiisii buu iska galay, waa soo bixi waaye, waa ugaarsan kari waaye. Dabeedna dacawo u yeero, iyaduu ku qaraabta. Had iyo goor libaaxu dacwada ayuu dirtaa ku qaraabtaa. Wuxuu yidhi, waan gaboobay, ma ugaarsan kale, maxaa tala ah? Waxay tidhi, Anaa hayaa tala, anigaa haya. Iga warnawra way tagtoo dabeer meel iska daaqaya. Ayawtiyo waxay tiri, wariyaahe, waa raba dugaag baa shiray, war waxaa la goostay in lagu caleemo saaro abal dugaag, yani xayawaanka boqor lagaaga dhigo. Lakee dabeerkii baa soo raacayoo dabeer waa garanaysaa sidiisoo diiwaanka godkii la hadlatay oo kale wixii halkaa ka soo jeedo, madaxii busaawgeliyo, labadii dhagood uu ku dhago, labadii dhagood baa go'ay. Markaasuu dib isoo booday, cawadii halkay taagan buu, Ilaahay dhulka kula gooyay, maxaad i makashay? Waxay tii, waxba garan maysid, adigaa waxaa lagaga gooyey taajkaa lagu saaraya, haddii lagu kugu yaalay madaxa geli maayo. Ee orodoo haddii Ilaahay ka dhigo taajkaa lagu geliyo hore u soco, taajkaa lagu geliyo hore u soco. Dee waa dameer, huwa ximaar laantaydu la galayo show waa loo faadiyey libaaxa. Waxaa la yidhi intaad dameer hilibkii cunto, marka dambe maskaxdiisa ka dambaysii. Markaa markuu hilibkii cunay buu dacawadii halkan dibadda taagan buu, bal haddaba iinkeen haddii ka dhigo maskaxdii dameerka. Markaasay tii, Allah kariim, dameerku hadduu maskaxdeeda miyuu ku iman lahaa? Iyadii baa cuntay maskaxdii iyadii baa cuntay. Jirtaa de xaqaaq baa nolosha ka jira oo maalinkan maanta maaragtay loo baahanya in la ogaado maxaa adduunka ka socda, adduunka maxaa ka jira, maxaa adiga kaa quseeya, kaalintee baad ku leedahay, maxaa adiga kugu soo aadan. Yani inaad waxa nolosha ka jira horta inaad ogaataa waa mid muhima. Markaad ogaato maxaad samaynaysaa? Dee waad ka diyaargaroobaysaa, waad ka diyaargaroobaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo haddii Ilaahay ka dhigo ooda inoo soo roga oo halkaa fadhido, dee daadku isagoo soconaya ayuu kuu soo gelayaa. Maskaxdu aa maqashee way gidaartaa. Gidaarka waxaa la yidhahdaa haanta caanaha lagu lulo ee subagga laga saaro. Haddii caanaha laga daayo aan muddo caanihii lagu lulin, waxaa ku dhacaa cudur la yidhaahdo gidaar, yani basaas baa ku dhacdaa. Marka maskaxda anigu ninkii weerayntii horaan warkiisa ku egay, dhalinyarada la hadlayaa. Maskaxdu haddii raashinkeedu waa aqoon, waa fahamo. Maskaxda waxa ay ku nooshahay ee ku badbaadiya lagu badbaadiyaa waa aqoon weeye. Haddii ay aqoon weydo oo ay qallasho gidaarto, ilaa maskaxdu waa ta xukunta jirkaaga inta kale, waa ta hogaaminaysee, waa ta qorshaha samaysee, waa ta haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta cilmigu ku leeyahay. Haddii ay maskaxdu qallasho oo aan aqoon lagu shubin, oo aan cilmi lagu shubin, oo aqoon waxtar oo xaqa aan lagu shubin, oo taa lala daba joogin, way gidaadaysaa. Hadday gidaadana dee jirka intiisii kale ilaa yadaa xukuntee waa baylah, oo inta kalena way dhimanaysaa, way dhimanaysaa. Oo xaqiiqadaas ayaa jira. Waxaan ka jeedaa un anigu dhalinyarada waktigan laga hadlayaa caawa ka idinku idin sugayaa, aan hadalka soo dhaweeyay, idinka ayuu idin sugaya. Ninkii weynaa dee carabkiisii qaadiyo wax dhacayba kolley wuu kasii socdaa, laakiin maanta mushkilad culus iyo dhibaatooyin culusa adduunka ka jira way kugu soo socdaan, way kugu soo socdaan. Waxaad u baahan tahay inaan kala badnaan lagugu iman, waad ka diyaargarowdo oo wax urursato, oo haddii Ilaahay ka dhigo aad ku tira dhiisha, aad ku tira dhiisha iskaga dhigto. Suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kan hura weeye, weligaa ha sii daynin sutufada ku haytiisa. Qofka waxaa uga ayaa badan xilligan la joogo ee ninka qalinka la saaxiiba, qalinka weheshada ee ka dhigta una haddii Ilaahay ka dhigo rafiiq ka dhigta waa qofka. Hadda weliba dadka macaawa meesha fadhiya ee dhalinyarada ah ee ardayda hebada joogtaa u malayn maayo inay dhaliil leedahay, yani caawa canaane. Waxaan uga jeedaa waa orodka iyo socodka iyo reernimada iyo dadaalka ha laga badiyo, ha laga badiyo. Oo marka aad wax garato waa la fidiyaayo, waa la baahiyaayo, dadkaa la gaarsiiyaa dhexdooda joogto. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Anigu anigaygan idin hortaagaday waa waxaanu ka mid ahay ninkii weynaya sheegayay ninka weynow ninka yar wax u sheeg. Malaa waqtigeega inta badan runtii in dhalinyadu baan la joogaa inta badan. Baan isleeyahay haddaad wixii aad ku dhaanto ku kordhi, waayo anigaaba igu tuntayoo haddii laga anigoo warhayn baa dhinac walba la ii jirayo. De waxaan ka digayaa in iyagana berrito ay fardaysoo jiidaan ayaan ka digaya. Marka dhalinyaro, waktiga soo socda idinkaa leh, waktiga soo socda waa mid adag, waktiga soo socda waa mid haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta haddii aanad la jaan qaadin ku dilaya, ku dilaya oo waktigaaga ka kacaya. Marka dhalinyaro, adag waktigii qaadana waa soconnaaye, waxaa la wixii soo socdaa idinka idin sugayaane, dee ka diyaargarooba. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Anna waan ka yar gabasho badnayn oo beriga meelna waa wada joogay. Habeenkii la xidhayey shir baan ku wada jiray La Foole, isagay xasuusiyooni jiridaasaa odayaasha waaweyn af Ingiriisigaa qola berigaan yareeyeen baa lanoo dhigi jiray buga shaydaanoo aan la Folay ahayd. Waa garanayaayo, waxaan ka hadlaynay imtixaanada iyo sabab Soomaaliga xataa waa ku jiray maadada Soomaaliga oo markaa la lahaa laga dhigo major ama minor. Niman baa maqrib ka yimi, nabad sugidoo fara badan baanu annagu ma ogin, xarfaan bay ahaayeen. La Fooloo dhan meel laga tuhmay ama meel laga arkay ma jiro. Cid baa digniin la siin lahaa oran laydin hayaa ama meesha waxbaa is tuhneeye soo baxba odhan lahaa. Waxaan ku gaadhnay inuu Maxamed Xasan yahay mooye, waxyaabaha dhibaatada lama ilaawo. 12-kii rubuc meeshii markaa ka baxnay, macallimiintu waxa u badeen afar mooye. Hadda waan eegay habeenkii marka ku jiray Somaliland saddex baan ku joognay. Waan malnay haddaanan xasuusnay, haddaan cid ilaawin, aniga Maxamed iyo aniga iyo Cabdi Ismaaciil Bisoon maalin dhowta ku arkay Hargeysa, cid kala garan maayo imka haddaan xasuusnay, haddaan ilaawin. Afar mooye inta kale waxaan ahay reer Somaliland baan ahay. Hasaa dirtaan bay ku wadi jiraan, annaga waxba lama soconno, waa kaftamaynaa. Laba jid baa kala baydho, midna xaggaas u kacaa, macallimiin baa xaggaa guryaha u kacda, waa Hadraawi iyo Cabdi Ismaaciil iyo xaggaasa u kacaan. Jidna hoos buu kacaayo, aniga iyo Muuse Macaliishi, Allahu naxariiso labadaba, iyo Professor Caalin iyo hoos baan u kacnaa. Gurigaygaas iyo hor taagna waa sheekaysanoo soo saaray. Aroortii baan maqlay ninkii la tegey amaan la ogay. Berkii dambe waa niyo faa'iido, waan shaki badan oo baabuurkii soo maray, waxaan moodayna in mid la qaadayo. Habeen mid baa laga tegay baa si dambe inoo eeg. Waa sheekadan ay keentay dirjeedinta. 2 bilood, 3, 4 bilood ka bacdi ayaa baabuur ku yimi militariga madmadoobaay oo biyuhu lahaayeen baa gurigayga soo hormaro, guriga iga dambeeyuu tegey. Kuma raagina nus saacay ayuu tego, masaa soo hortaagay kolley wariyo gaariga ila gaariga waa sheegta la mid baa lala baxay. Xaafadii baan waday markuu tego masaan ma waxa idin timid dad boo idin booqanaya mase maye, Shariifkii baa imaka la qaaday. Shariif Cabdillu waa garanaysaa, nin fiican ahaayo. Sheekh iyagii baa la qaado, isna waa ti markale la tegay. Markii dambe xaafadda gonde ma ka guuraa, wuu soo dhawaaday, xuduudii way soo dhawaaday, waa la rayaa. Taas waa sheeko yaro Hadraawi keedkiisa saa keentay oo waxaa la yidhahay Ingiriiskaa ku bilaabeen lahaa ninka weyne da'a maskaxdiisu waa yaab le, waa wax yaab le way tiro, wixii hore kama baxaan maskaxda. Aniga iyo Hadraawi iyo intii nala da'iba, Maxamed waa ka weyaa kulley malaa. Waa la yar weydiiyaa, war codkiina weli yaacayaa, waa maxay sirtiinu? Maase war dhowr iyo 40 sanaa shaqaynayo, nuur calaa nuurkaa baan hor joogay. Marka stress free weeye ninka dhallinyarada la jooga ama wax dhiga ama la sheekaysta, inta kale way wada qulubsan tahay. Waxaan runtii arkaya xafladan iyo tii berigii u dambeysay ee mobile library ay moving library ay yimaadeen inay aad u kala duwan tahay. Marka waxoogay kadis bay iska yarahayd oo nidaamka xagga maanta waa taasoo waxaad aragtaa dee barlamaan wax ku oola weeye. Barlamaanadu ka siyaasaddu mehe, waa meesha lagu kulmaado, waa baarlamaan. Nin weyn oo nin yar wax u sheeg waa era weyn runti. Waxaa la yidhahdaa taranku waa laba, laba unbaa taranka bani aadamku waa laba, waa mid jinsi oo biologicala iyo mid dhaqana, culture. Taa biological waan garanayna, waa kii Ilaahay inoo sameeyey, waa taa aynu ku taranne. Kolba sambalkaa Soomaaliya la yidhahdaa uu jiro uu sii tarmayo, wala walibana ay sidaa bani aadamku ilaa.